Dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeta ciidanka deegaanka oo difaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay xiisado xoog leh oo u dhexeeya dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas iyo Somaliland ay ka jireen. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya maanta magaalada Laascaanood ayaa ku soo waramaya in weli gudaha magaalada ay ku soo dhacayaan hubiyaal dibadda magaalada ay kasoo tuurayaan ciidamada Somaliland, iyadoo sidoo kale dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan ciidamada deegaanka oo difaacaya magaalada iyo sidoo kaleeto ciidamada Somaliland laga maqlayo guud ahaan magaalada iyo sidoo kale gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wuxuu ku baaqay in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, xiisadana wada hadal iyo wada xaajood lagu dhameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale carabka wuxuu ku adkeeyey inay tahay xilligan wax laga xumaado in meel kamid a geyiga Soomaaliya dagaal aada u qaraar uu ka socdo, taasoo ku baaqay in xiisada la dejiyo, isla markaana wax walba wada hadal iyo sidoo kaleeto isfahan lagu dhameeyo.
Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yirahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jir naceyb iyo dad naceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isa saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima socon karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado.
Sidoo kale war maanta ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay mowqifka dowladda ee kaga aadan xiisada muddooyinka ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi muuqaal laga soo duubay oo warbaahinta ay tibisay ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u taageersan tahay go'aamada ka soo baxay shirarkii muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood kaga socda isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Ceen iyo Sanaaga. Xukuumadda Soomaaliya ayaana taageertay mowqifka dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada Sool, Ceen, Sanaag, kuwaasoo si adag kaga biyo diidan in Somaliland ay ka arrimayso saddexdaas gobol. Sidoo kaleeto waxay soo taraya baaqiyada kala duwan oo kasoo baxaya mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madax hore ka xil kaga soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku baaqaya in xiisada la joojiyo. Balse saacadba saacadda ka dambeysa xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa cirkaas ku shareeraysa, iyadoo wararkuna ay tibaaxayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda magaalada aada u kordhay.
Dhaawacyo laga soo qaaday halka dagaaladu ay ka socdaan ayaa waxaa la geeyay magaalooyinka waaweyn sida Garowe iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland. Dhinaca kaleetana haddaan eego, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad. Laba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo muddo dhowr sano ah ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ciidanka dowladdu ay ka saareen meelo badan ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Labada sargaal oo si kooban warbaahinta kaga muuqday, hadalkoodana warbaahintu ay tibisay, ayaa waxay sheegeen inay ka soo goosteen Al-Shabaab, islamarkaana ay codsanayaan in la cafiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka dowladda oo garab iyo gaashaan ka helaya kuwa deegaanka ayaa waxay ku guuleysteen in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan oo muddo tobanaan sana ah gacanta ay ku hayeen. Ugu dambeyntiina waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho u jooga dalka Turkiga ayaa ka mid noqday dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga. Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo la hadla TV-ga Risaale Muqdisho ayaa wuxuu ka waramay khasaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo gaaray dhulgariirkii ku dhuftay gudaha dalka Turkiga.
Magacayga saddexaan waa Mustafa Cusmaan Diiriye. Waa walaalkayga Liibaan Cusmaan Diiriye oo maaragtay masiibadii ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Kahramanmaraş, oo dhibaatadaasi la dhacday. Marka si hadda lii xaqiijiyey wuu ku jiraa, balse wuu nool yahay, inuu nool yahay haddeer lii xaqiijiyey. Haddeerna waa uu sii socdaa, gobolkan uu sii socdaa. Saakii diyaarad ayaan waayay. Haddeer waxaan saaranahay bas, waxay ii jirtaa magaalada hadda aan joogo 10 saac. Marka insha Allah hadda 5 saac kadib waxaa laga yaabaa inaan meesha gobolka aan joogo.
Waa gartay. Marka gobolka oo walaalkaa jooga oo musiibada ka dhacda waa halkee?
Gobolka Marmarash waaye.
Waa gartay. Marka yaa kuu xaqiijiyey in walaalka uu ka mid yahay dadka waxyeeladii ay kasoo gaarta ama ku maqan?
Waxaa ii xaqiijiyey wiil jaamacadda isla dhigtaan oo classmate-giisa ah oo arday halkaas joogo.
Waa gartay.
Marka si lii sheegay gurmadka ayaa hooseeyo, dhismahay si shalay ilaa iyo maanta ku jiraan dhibaatada shalay ee dhacday shalay ilaa iyo maanta. Marka gurmadka xoogaha wuu hooseeya si dhalinyarada ay ii sheegeen saaxiibadiisa.
Waayahay, rag kale oo ama dad kale oo Soomaali ah oo saameynta ay kasoo gaartay oo isaga la noolaa maa jiro?
Waa jira hal wiil oo hadda hataa la ii sheegay oo sawirkiisa la iisoo diray, asagoo meesha laga soo saarayo. Wiilkaas hataa xaqiijiyey oo dhahay wiilashaas kale way nool yihiin. Marka qaybtay ku jiraan hataa kuwa gurmadka uu u sheegay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu guuleysto.
Waaya, safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ma la xiriirteen si ay qayb uga noqoto gurmadka?
Wallaahi waa la xiriirnay, number ay i siiyeen oo maaragtay guddoomiyaha ardayda Turkiga waa la xiriiray asagana. Marka wuxuu igu dhahay weli wuu ku jiraa asagana. Waa xaliyaan mar aan la xiriiray wacay, marka garayna nambarkiisa sawirkiisa soo diro meesha oo joogo asagana.
Waayahay, ugu dambeyntii fariinta aad diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariinta ugu dambeyntii aan safaaradda Soomaaliya aan leeyahay, maaragtay dadka walaalaha Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan, Liibaan keligiisa ma ahan, way badan yihiin. Si lii sheegay bildinkooda 9 qof ay ka koobnaayeen. Marka waxaan safaaradda ka codsanaynaa inay si deg deg maaragtay arrintaas wax ugu qabato, dee gurmadkana si loo xoojiyo.
Warkii ugu dambeeyay ee geyiga waxaad kala socoteen Risaala TV waa naga intaa, saaxiibayaal.